الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرضي ومركلة iyo barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsi ay taabagelinaysay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Waa maadadeenii Carabiga, fasalka saddexaad, cashirkiisii 10aad. Waxaan soo qaadanay cutubkii koowaad oo ka koobnaa lix cashir. Waxaan haddana ku jirnaa cutubkii labaad, cashirkiisii afraad ayaan ku jirnaa. Waxaa cashirkii ka horreeyay inoo ahaa arday ammaanaya waalidkiis, nashiidadii la odhanayay Ummi ama Abi wa Ummi. Waan soo qaadanay, si fiican oo qurux badan ayaan usoo sharxnay, waa la soo aqriyey, waa laga soo shaqeeyey wixii uu tamaarin ahaa ee la socday. Haddana waxaan gelaynaa cashirkii cashirkaas ku xigay. Cashirka ciwaankiisu muxuu yahay? Xubu riyaada. Cashirkan wuxuu ka hadlayaa arday iyo macallinkoodii oo ka sheekaysanaya barnaamijka loo yaqaano ciyaarta. Ciyaarta iskuulka markii la dhiganayo, waxaad ogtihiin waxaa ku jirta hal xiso oo ciyaar ah oo loogu talagalay ardadu, maadaama ay wax badan kursiga ku fadhiyeen, ay xoogaa cajiseen, inay nashaadaad ku qaataan oo banooni iyo qofba wixii uu rabo oo ku ciyaaro. Marka maadadii noocaas ahayd, xisadii noocaas ahayd ayaan ka sheekaysanay, ayuu ku saabsan tahay xisadeenani. Cashirkan waxaa isweydaarsanaya, sheekaysanaya mucallim, nin la yidhahdo, arday la yidhahdo Maxamed, arday la yidhahdo Mu'min iyo arday la yidhaahdo Axmed ayaa ka sheekaysanaya. Qof walba nooca ciyaarta uu jecel yahay ayuu macallinku weydiiyey, noocuu jecel yahay ayuu ka sheegayaa, wuxuu ku jeclaadana wuu sheegayaa. Marka cashirkii ayaanu gelaynaa, dhegaysi wanaagsan ama la socod wanaagsan. Waxaan gelaynaa marka maadadeenii. Maadada cashirka ciwaankiisu muxuu yahay? Xubu riyaada. Xubu riyaada ayaa la yidhahdaa cashirkeennan, jacaylka ciyaarta. Ciyaartu ma aha midii waqti lumiskeeda waqti lagu luminayo loolama jeedo. Waxaa loola jeedaa madii markii waxoogaa waxbarashada aad badan kursiga ku fadhiso, yar daasho, aad waxoogaa ku yar nafisaysay, ku yar nafsinaysaa loola jeedaa. Ee ma aha midii waqti lumiska ahaydee saakoo dhan iyo maanta o dhan laga horjeeday, waqtigaa laga lumayey. Qaala mucallimu riyaada, macallimkii xiisadan iska lahaa ayaa wuxuu weydiiyey ardaydiisii: ma riyaadatu alatii tuxibuunaha? Ardayay, ciyaarta nooca aad jeceshihiin maxay tahay ayuu weydiiyey. Si guud buu u weydiiyey. Ciyaartu way badan tahay, waxyaalo badan baa lagu ciyaaraa, maxaad jeceshihiin idinku inaad ku ciyaartaan? Muxamed baa u hor hadlay, wuxuu ihi, qaala Muxamed, wuxuu ihi: uxibu lucbata kurati alqadam, waxaan jeclahay kubadda cagta. Anigu waxaan jeclahay, ayuu yidhi, kubadda cagta aan jeclahay. Sababta u jecel yahayna wuu raaciyo, wuxuu yidhi: liannahaa tucallimunii, waxay i baraysaa surcata alxaraka, surcati alxaraka, dhaqdhaqaaqa fudaydka ama gadgadoonka qofku inuu xagga sumi jiro, xagga sumi jiro, xagga sumi jiro ayay i baraysaa, taas ayay i baraysaa. Wa tucallimunii, waxay kaloo i baraysaa altacaawun maca asdiqaa'i, inaan saaxiibaday u gaalmeeyo. Kubadda waad aragteen, shan qof oo isku tiima waaye, qof walba dhinaca uu isagu ka soo jeedo in laga wax ceeb ka timaado ama uu laga soo gala saaxiibadii ma ogola, si fiican ayuu difaac u adkaysanayaa. Wuxuu yidhi waxaa kaloo i baraysaa iskaalmaysiga dadka saaxiibada isku gruubkii inay iskaalmaystaan, altacaawun maca asdiqaa'i, in la iskaalmaysto oo la isgarab istaago ama la iscaawiyo dadka isku saaxiibadihii ayuu kale baraysaa. Muxuu kusii daray? Wuxuu yidhi: falfariiqu lmutacaawin, falfariiqu lmutacaawin, qaybta istaageersan ee isku gruubka ihi, huwa alfariiqu aladii yafuuz, waa kooxda guulaysanaysa. Kooxda istaageersan ee si fiican isu taageersan ee isu garab taagani waa kooxda guulaysanaysa ee la hubo inay guulaysanayso. Haddii la isgarab istaago, Soomaali waxay tiraahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Adiga labadaad gacan dad wax ku qabato, wax ku dhufato, si fiican buu waxaas u sugmaya, laakiin hal gacan keliya ah waxoogaa waa naaqis. Wuu sii cileeyey. Marka wuxuu sheegay inay tahay iskaalmaysigu waxa sababaya guusha ayuu sheegay. Maxamed intaasuu yidhi. Qaala Mu'min, ninka lale Mu'min baa hadla, wuxuu yidhi: uxibu, anugu waxaan jeclahay buu yidhi, asabaaxata, dabaasha, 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 asibaaxa, sibaaxa ayaan jeclahay buu, wax dabaasha loo yaqaano, asibaaxa ayaan jeclahay, liannahaa tuqawi jismii, jirkayga ayay xoojinayaan biyuhu. Horta intaan aan Axmed aan ka noqono, Mu'min intaanan soo gaarin, sawirka hortiina ka muuqda iyo Maxamed qisadiisii waa ujeedaan. Banoonigii macallinkii baa haya.
Ardaydiina kuwaas tiimkii isku tiimka ahaa ee Maxamed tiimkiisahana waa kuwa hareeraha taagan, waa banooni baa laga sheekeynayaa. Marka Maxamed qisadiisa halkaas kusoo dhamaatay. Mu'min baan gallay. Marka Mu'minna wuxuu sheegtay inuu jecel yahay sibaaxada, dabaashi waxa loo yaqaano, liannaha tuqawi jismihi, jirka ayay xoojinaysaa ayuu Mu'mina ku cillo kaga dhigay. Wuxuu ku jeclaaday, wuxuu ihi biyuhu jirka ayay xoojinayaan ama dabaashu. Intaa kadib waayahay, wa qaala Axmed, Axmed wuxuu yidhi: uxibu, waxaan jeclahay, uxibu, waxaan jeclahay. Mar hadduu macallinkii weydiiyey oo maxaad kala jeceshihin, Axmed baa hadalkii bilaa, wuxuu yidhi uxib. Axmed wuxuu yidhi, war ninba markuu wuxuu dooranayay, Axmed ayaa wuxuu yidhi: uxibu, waxaan jeclahay lucbata alghafzi cala alxabl, waxa loo yaqaano wiifowga ama af kale haddii iskale u yaqaana, aan kulley wiifow aan aqaanaa, in dad kale wax u yaqaana laga yaaba, magac kale loo yaqaano ayaa, ama xadhkaboodka. Qof waxa waaye wiifayo xadhkaha saa u badboodaya ayaa la yidhi taqaanaaba. Maxaa yeelay liannahaa wiifowgu tajcalanii, wuxuu iga yeelayaa, atiiru, mid buubaya ama duulaya, fi lhawaa'i mithla tayri. Mar haddaan xadhiggii intaan faro saa u bibibayo, sida shimbirtoo kale wax hawada biibaya ayaa noqonayaa. Qaal mucallim marka wuxuu ihi, dadkii ninba waxbuu soo sheegtay, ninba waxbuu soo sheegtay, Axmed baa dambeey soo maaha. Qaala mucallimu riyaada, mucallimkii ciyaartan macallinka ka ahaa xiisadaa iska lahaa, wuxuu yidhi: shukran lakum, waad mahadsantihiin. Alcaabukum mufiida, alcaabukum, ciyaartiinu, mufiidatun wa masliya, waa mid faa'iido lahu wanaagsan. Alalcaabu riyaada, ciyaartu, taqwii, waxay xoojisaa, alajsaam wa tanshidu alcuquul, waxay horta xoojisaa jidhka, waxay firfircooni gelisaa caqliga. Wa tucallimunaa, waxay kaloona baraysaa, xuba atacaawun, in la iskaashado, in la iskaashado oo dadku iscaawiyaan. Wa xuba nidaam, waxaa kaloo na jeclaysiinaysaa nidaamka. Waad aragteen garoonka sidii loogu jiro, hal canug baa meel ka taaban, birrif buu ka sinayaa, waa loo hoggaansanya, macnaha waa wax la isku ogyahay. Xuba nidaamna way jeclaysiinaysaa, waxayna jeclaysiinaysaa in la iscaawiya jeclaysiinaysaa, waxaa kaloo la jeclaysiinaysaa in nidaamkana la jeclaysiinaysaa. Uriidu, waxaan doonayaa, an tuxib, macallinkii baa dhahaya, an tuxibu, inaad jeclaataan, alriyaada, ciyaarta, litaciishuu, inaad noolaataan, sucadaa'a aqwiyaa'a, kuwa wanaagsan, liibaanay, xoogaysan, xoog leh, awood leh inaad noqotaan oo isku xidhan. Saas ayuu macallinka yidhi. Cashirkeennu waxaan ka qaadanaynaa iskaalmaysigu iyo nidaamka iyo waxwada qabsigu faa'iidada u leeyahay, in ay fawdadu aysan meella waxba ku lahayn ee dadka isku xidhan ee wax wada qabsadaa inay guulaysanayaan. Intaas waxaa inoogu dhamaaday marka cashirkeenna, halkaas intaasuu inoogu dhammaaday. Waxaan gelaynaa marka cashirka su'aalihiisii. Su'aalo ayuu lahaa. Su'aaluhu marka maxay yihiin? Waa shan su'aalood. Qof kasta oo ka mid a ardayda waxaa laga rabaa inuu cashirka si fiican soo aqriyo kana soo jawaabo su'aalahan. Su-aasha horeysa maxay tahay? Ma riyaadatu lati tuxibuuna tuxibuha, ciyaarta ay jecel yihiin maxay ahayd ama aad jeceshihiin? Ciyaartu maxay tahay la jecel yahay? Macnaha cashirkeena laga hadlaynaa, ciyaarta soo sheegay, lagu soo dhex sheegay ee jacaylka laga soo muujiyay maxay ahayd? Ciyaartii baa laga rabaa ad inaad sheegto. Su-aasha labaad waxaa waaye: limaada yuxibu Muxamed lucbatu kurati alqadam? Maxamed muxuu u jeclaaday kubadda cagta? Waxbuu kusoo sheegay, faaidooyin buu kusoo sheegay, soo maha? Adaa lagaa rabaa faaidooyinka inaad soo taxdo oo tirahdo faa'ida noocaasa iyo noocaasa iyo noocaasa ayuu ku jeclaaday oo kusoo sheegay. Su-aasha saddexaad: limaada yuxibu Axmed lucbata alqafzi? Wiifowga ama ciyaarta xadhigga lagu dheelo muxuu ku jeclaaday ninka la yidhaahdo Axmed? Axmed waa ku jeclaa lagaa rabaa, wuu soo sheegay faaiduu ku jeclaaday. Su-aasha afraad maxay tahay? Maadaa tucallimunaa alriyaada? Maxaanu jecelnahay ciyaarta sideedaba? Ciyaarta maxaanu jecelnahay? Maxayna faa'iido inoo leedahay? Midda shanaad u dambaysa waxaa waaye: man aladii yuxibu asibaaxa? Qofka dabaasha jeclaa kumuha? Dabaasha yaa rabay? Macali baa rabay? Ma geed baa rabay? Mafaara maxaali baa rabay? Adaa lagaa rabaa. Qof kastoo ka mid a waxaa laga rabaa shantaas su'aalood iyo wixii kale ee ka soo dhexbaa cashirka inuu ka soo jawaabo, waa waajib. Xiisada dambe insha Allah haddii Ilahi na gaarsiiyo sidaas inaad uga soo jawaabto. Muxuu yahay ciyaarta ay jecel lahay? Maxaa Maxamed u jeclaaday kubadda cagta? Axmed muxuu u jeclaaday wiifowga ama ciyaarta xadhigga lagu ciyaaro? Maxaan u jeclaanay kubadda sida ciyaartaba, ciyaarta sideeda maxaan ku falaynaa? Maxaan ku falaynaa? Qofka jecel dabaasha waa kuma? Shantaas su'aalood ayaa lagaa doonayaa qof walbo inaga mid a Inuu ardada ka mid a inuu ka soo jawaabo su-aalaha. Marka shantaas su-aalood waaye. Waa su-aasha koowaad aan ku celiyay mar labaad iyo mar saddexaad. Ma ladii ma riyaadatu alatii tuxibuhaa? Ciyaarta uu jecel yahay maxay tahay? Maada yuxibu Muxamed? Limaada yuxibu Muxamed lucbata kurati alqadam? Maxamed muxuu u jeclaaday kubadda cagta? Waxbuu ku sheegay, faa'iidooyin buu ku sheegay. Limaada yuxibu Axmed lucbata alqabsi? Axmed muxuu u jeclaaday, muxuu ku jeclaaday ciyaarta xarigga lagu dheelo, ama wiife u dheh ama magac kale u bix adiga. Maadaa tucallimunaa alriyaada? Maxayna baraysaa marka ciyaartu? Waxbaa lagu soo sheegay, faa'iidooyinka lagu soo sheegay, faa'iidooyinka baa laga rabaa. Waxaasayna baraysaa, waxaasayna baraysaa, intaasaa lagaa rabaa. Man aladii yuxibu sibaax? Qofka dabaasha jecel waa kuma? Shantaas su'aalood waxaan rajaynayaa arday walba oo ka mid a ardaydeenna inuu si fiican uga soo jawaabi doono. Waxaan haddana gelaynaa isla su'aalihii qayb ka mid a tadriibka koowaad ayaan gelaynaa. Adacu, waan dejinayaa, kulla kalimatin, kelimad kasta oo min alkalimaati alaatiyati ka mid a, fi lfiraaqi almunaasib, meelaha bannaan ee ku habboon ayaan dejinaynaa, kamaa fi lmithaal, sida soo socda. Ereyadu maxay tahay marka? Kelimooyinka lagu sheegay maxay tahay? Nuxibu, tuqawi, mufiida, yafuuzu. Afartaa erey ayaa waxaa lagaa rabaa alif, ba, ta, tha inaad midba meeshay leedahay aad geliso. Alif marka waa miithaalka lagu siiyey, way ku jirtaa. Alalcaabu riyaada tuqawi aljism, tuqawi baa gashay, tuqawi ayaa gashay, waa alif. Ba, alfariiqu almutacaawin hee yafuuzu, waa kooxda guulaysanaysa. Ba, naxnu hee alriyaada, meeshaas waxbaa ka maqan. Waxa ka maqan oo naxnu iyo alriyaada u dhaxaysa adigaa lagaa rabaa, qof kasta oo galaas ka mid ayaa laga rabaa. Tha, alriyaadatu hii dhash dhash, waa meeshaas lagu jiiday, litanshiidi cuquul, inay koriso caqliga, caqliga ayay korisaa. Waxbaa ka maqan meeshaas. Meeshaas markii waxa ka maqan geliso, waxa maqana waxa duurka u dooni meehee, waa ereyadan meesha kuu saaran mid ka mid ah. Laba markii laga sheegay, labada kale unbaad kala gelinaysaa, mid walba meeshuu leeyahay ku aadinaysaa. Hagaag, si fiican baad ila socotaan sooma arday? Waxaynu weli dhexda kaga jirnaa cashirkeennii ahaa xubu riyaada ee ka tirsanaa cutubka labaad ayaan dhexda kaga jirnaa. Waxaan gelaynaa haddana alimlaa ama yeeris. Aktubu, waan qorayaa, aljumal alaatiya, jumlooyinkan soo socda, kitaabatan saxiixa, far ama waxaan ku qorayaa qoraal saxiixa oo wax qalada lahayn ayaan qorayaa. Maxay jumlooyinku marka? Alfariiqu almutacaawin huwa aladii yafuuzu ghaaliban, kooxda iskaalmaysataa waa kooxda guulaysata inta badan, inta badan kooxdaas ayaa guulaysata. Laba, assibaaxatu, dabaashu, tuqawi, waxay xoojisaa, jisma alinsaani, qofka bini'aadamka jidhkiisa ayay xoojisaa, oo biyuhu waan soo sheegnay inay faa'iido badan leeyihiin. Saddex, alriyaadatu, ciyaartu, tucallimunaa, waxayna baraysaa, annidaam waatacaawun, nidaamka iyo kala dambaynta iyo iskaalmaysiga ayayna baraysaa ciyaartu. Hagaag, waxaan gelaynaa haddana alkhad ama farqurxin. Aktubu, marka waan qorayaa, fii daftarii, buuggayga waxaan ku qorayaa, bikhadin jamiilin, far qurxan, sabca maraatin, toddoba jeer, toddoba jeer ayaan ku qorayaa. Maxaan qori? Kelimadan soo socotaan qorayaa. Maxay tahay kelimadu? Alriyaadatu, ciyaartu, tucallimunaa, waxayna baraysaa, attacaawun, iskaalmaysiga ayayna baraysaa. Intaas ayaynu ku soo gabagabaynaa cashirkeena arday. Intaan cashirkan mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.